Islaanta way googoday, guryihii way dumeen, dee carruur dadkii meesha joogoo dhanna way soo wada yaaceen.
Degmada Boondheere, gaar ahaan waaxda Sheekh Yuusuf Alkooneyn, waxaa ku soo dhacay hoobiyaashii ee badi magaalada Muqdisho laga maqlayay mid ka mid ah, gaar ahaan halkan aan ku suganahay. Gurigan waxaa ku geeriyooday maamadii reerka oo markaasi qolkeeda iyadoo jiifto oo ugu soo dhacay hoobiyaha. Wax dhaawac ah ma jira. Dhammaan qoyskii halkan kula sugnaa, dadkii ugu badnaa ee halkan kula sugnaa waa ay bad qabaan, balse waxaa la sheegay hoobiyuhu in uu abbaaray qolka keliya ay ku jirtay maamada oo la sheegay in markaasi ay tasbiix ku jirtay. Dabcan sidaa ujeedaan, gurigan aan dhex taaganahay waxaa ka muuqda burbur aad u xoogan, waana halkii ay ku sugneyd hooyada. Sida idiin muuqata, halkan waxaa ka muuqda sariirtii Allah u naxariistee ee marxuumaddu ay ku sugneyd oo la sheegay in xilligaasi ay ku jirtay tusbiix. Qaar ka mid ah qoyska waxyeeladu ay gaartay ayaa inooga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Wallaahi saaka salaadii subax markay tahay baa waxaanu ka war helnay annagoo jiifna qarax weyn oo meel kasta laga maqlo hoobiye ah. Family dhanoo meel degan uu ku dhacay. Islaam adigu guriga mas-uulka ahoo caruurta iyo reerka dhashay buu ku dhacay. Islaanta way googoday, guryihii way dumeen, dee carruur dadkii meesha joogoo dhanna way soo wada yaaceen. Waa qof adigoo aniga da-aadayda xoogaa wax yar ka yaroon, marka caruurteedii gurigeeda family dhanoo deganay ahaayeen.
Xaggee jireen markii waxaan soo dhacay?
Qolalka kale ciyaalka kale ku jira, iyaduna qolkeeda ku tasbiixsanaysa.
Ma badbaadeen marka ilmihii?
Ilmihii waa badbaadeen, laakiin guryihii baan badbaadin oo wada dumay.
Wax dhaawac ma jiraan?
Maya, ma jiraan. Ayadunba Ilaahay ku kooba.
Horta waa musiibo nagu soo hoyatay, gaar ahaan xaafadda aniga aan deganahay. Aadaan uga xumahay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maamada Allah u naxariisto, hooyo ayaa ku dhimatay qolka uu ku soo dhacay hoobiyaha. Weliba abbaaro waxay ahayd xilligii salaada subax laga soo baxay. Waxaan is leeyahay waa musiibo nagu soo hoyatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeedna aan naga badbaadiyo hoobiyaashaan soo dhacayo. Maamada keligeed ayaa qolka jiiftay, qof kaloo la jiifay ma jiro. Musiibadu marka inta badan qolkaasi ayuu ku dhacay hoobiyaha. Firarkiisana qolka kale waa u qaybsamay, laakiin qof bini aadan oo kale wax uu gaarsiiyey ma jiro.
Qof intee la egay ahayd maamada? Caruur maas u joogto mase hooyada guriga?
Waa maamada ah, waa maamada ah oo waxa Allah u naxariisto. Aadaan uga xunnahay musiibadaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naga badbaadiyo. Waa waxyaabo wadanka haysto. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa badbaadadaas iska leh. Ayadaa reerka meesha degan hooyo u ahayd, haa. Caruurteedii, ehelkeedii, haa, waa joog. Gabaray dhashaa joogtay, qol kale jiiftay, ayadana waxba maysan gaarin, laakiin weli waa shoogsantahay gabadhii, ilaa hadda waa shoogsan tahay. Waa gabadha gadaasheeda fadhida. Meydka weli waa yaalaa, lama qaadin. Insha Allah mar dhow aan rajecelnahay inaan soo asturno.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.